Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaan ka maqlay culummada qaarkood in ducada oo la badiyo oona lagu celceliyo ay calaamad u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo qofkaas inuu xaajadiisa u gudo. Maa sixatu hada alkalaam?
In Ilaahay la baryo oo baryada lagu celceliyo oon laga daalin oon laga caajisin waxaa ku tusaya nusuustaa ku tusaysa alilxaax fi ducaa. Inuu addoonku yidhaahdo Ilaahay waan baryey, waan baryey, waan baryey, waxna ima siinin oo uu daalo, xadiiska nebigaa diiday sal alla alay wasalam. Marka waxaa la rabaa laba gooraba Ilaahay waxaad weydiisatay marna waayi maysid, soo ma? Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibiye. Laakiin marar badan waxaa inaga khaldamaya qaabka laynoo ajiibayo. Waxaa laga yaabaa waa lagu ajiibay, baryadaadiina waa la aqbalay, laakiin si kalea laguu siiyey oo kaaga roon adiga. Maalan waxaa dhici karta waxaad weydiisay wax ka fiican Ilaahay kuugu beddelay. Caafimaad baad weydiisatay, markaasuu diin kuugu beddelay, soo kama fiican? Xoolaad weydiisatay, markaasuu carruur kuugu beddelay. Waxbaad weydiisatay, musiibo soo socotay oo culus baa Ilaahay kaaga baajiyey. Waxbaad weydiisatay, aakharaa lagugu kaydiyey oo maalin aada uga baahi badan tahay baa lagu siiyey. Ducadu mar walba waa aqbal hadday shuruuddeeda hesho, laakiin sidee loo aqbalay siyaalo kala gedisan baa laguu siin karaa. Marka Ilaahay baryadiisa si ahaanteeda inay cibaado u tahayoo adducaau huwa alcibaada buu nabi sal lla alay slam. Baryada iyada unbaa cibaada ah, waxyaalaha Ilaahay ugu jecelyahay addoommadiisa ugu jecelyahay ka mid tahay. Marka badi oo wad oo ku celceli oo ha joojinin, insha Allahu tacaala, waana ajir kuu galaya miisaanka, waxaad rabtana Ilahay waad ka heli biidn illahi tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah. Su-aal kaluu raaciyey saa'ilkan, wuxuu leeyahay, haddii aan Ilaahay ku dhaarto ducada dhexdeeda, haddii aan ku dhaartoon dhaho anoo kalsooni qaba Ilaahay subxaana wa tacaala xaajadaydu waa ii gudaya, oo wallaahi dhaho, taas ma edeb xumiba? Haddii aan si u fahmay su-aal sax.
Nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Anas ibn Nadr miyuu ahaa, gabadhii iliga, gabadh iliga laga riday, tii iliga ka riday ayuu nebigu yidhi sal lla alay sl halla qisaaso iliga laga riday iyadana. Walaalkeed oo la dhihi jiray Anas ibn Nadr radia allahu tacala canhu ardaah ayaa wuxuu yidhi, wallaahi inaan iliga laga ridaynin walaashay. Marka wuxuu u leeyahay kalsooni uu Ilaahay ku kalsoon yahay. Kadibna dadkii xaqa lahaa oo gabadhooda iliga laga riday iyo gabadha iliga laga riday ayaa waxay oggolaadeen inay mag qaataan oy qisaastii gabadha iliga laga ridi lahaa ay ka tanaasulaan. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, inna min cibaadi illaah man low aqsama cala Allahi la abarah. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mida qaar hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay uu u baarinimo samaynayo. Ya marka kalsooni addoonku uu Ilaahay ku qabo, hadduu yidhahdo Ilaahay wallaahi inuu ducadayda aqbalaya ama Ilaahay inuu saa ii samaynaya, hiqo iyo kalsoonina uu qabo, aathim ma aha, dembina ma aha. Ilaahayna inuu saa ugu rumeeyo waa suurtagal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay, ma jirtaa calaamad lagu garanayo in faraj min Allah uu soo dhowaaday bacda shidda, markii ducada iyo la badiyo oon aada loogu celceliyay, wax calaamadoo lagu garanayo ma jirtaa in farajka soo dhowaaday?
Faraj inuu soo dhowaaday inaad heshaa lagu gartaa, laakiin kalsooni baad qabi. Allah wuxuu yidhi, inna maca alcusri, fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusra. Waa lagu celiya, u fiirso, culayska fudayd baa ka dambeeya ama la jirankiisa wuu ka dambeeya, xataa lama dhihin, wuu ku lamaan yahay baa li. Haddana waa lagu celiyey. Waa meeshay aharku ku yimid, lan yagliba Cusrun yusrayn. Aayadda marka cusriga laga hadlayo waa la tacriifiyey, macrifaa laga dhigay. Marka yusriga laga dhigay laga hadlayana waa la nakireeyey. Marka waa laba yusrigu, cusriguna waa mid. Marka hal cusri ah oo culays laba fudayd kama adkaan karay dhahay. Taa macnaheedu wax weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa markuu kurbo galo, culays galo, waa inuusan rajada go'in, waa inuu ogaado alfaraj maca alkarb, sida nebigu sal alla alay wasalam, kurbada la jirankeedaba waxaa jira faraj baa jira. Marka Ilaahay kalsoonidiisa qab, tala saaro, isaga bari culayska inuu kaa saaro. Laakiin calaamad lagu garanayo ma jirtaa inuu farajkii soo dhow yahay? Wax calaamada oo ku tusaya faraj baa kuu soo dhow oon ka ahayn inuu Ilaahay ku waafajiyo uun ducadaa inaad waddo, ma garanayo. Wallahu aclam.